Mahadsan tahay adiga dhegeystayaasha Radio Kulmiyana waa salaamaya. Dabcan Soomaaliya markii ay xornimada qaadatay ilaa maanta aan joogno waxay soo maraysa marxalado kala duwan. Waxyaalaha ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku ahna waxa weeyaan aas-aaskii marka hore oo runtii yaro jilicsanaa wuxuu keenay in natiijooyin xigay oo ka dhashay ee keeneen in dowladdii burburto, in dowladnimada dib loo dhisana ay adkaatay, oo ilaa hadda kasoo bilaabo 2000 ilaa maanta aan taagannahay la dhisayo dowlado kala dambeeyey, haddana aan weli la gaarin yani yoolkii ama dowladnimadii Soomaaliya u baahneed. Doodaha ku dhisan muranada iskhilaafka iyo in la isdiido waxay shacabka dhexsiisay in dalku uu faqri noqdo, amnigiisa inuu hooseeyo, in bulshadu ay ka qaxaan, dhalinyaro badanna inay dibadda u aadaan si ay nolol u helaan. Mustaqbalkii jiilka soo korayana runtii meeshaas ayuu kusii baaba'aya. Marka xaaladda guud ee dalka Soomaaliya waa marxalad runtii aan isdhihi karno maalin walba markii la joogo marxalad yani adag ayaa yani shacabka Soomaaliyeed ku waabariisanayaan ama ay la tacaamulayaan. Waxyaalaha maalmahan socday dee wax la filayey oo dadka u dhigtaagayeen ay ahayd, maxaa yeelay system kastoo yimaado wuxuu rabaa inuu kursigiisa sii xajiyo, suu kusii joogana wuxuu ka shaqeeyaa wax aan u hiilinaynin dowladnimada, isku haynta ummadda iyo nabadda Soomaaliya. Mar walba waxaad arkaysaa in duulaan lagu yahay meel maamul ka jiro, waxaad arkaysaa in siyaasiyiin la caburinayo, waxaad arkaysaa in shaqada dowladnimo loo baahnaa aan hore loo dhaqaajinin, waxaad arkaysaa in wax walba laga horumarinayo dana ashqaas gooni ay leeyihiin. Waana midda keentay in shacabka Soomaaliyeed ay aada runtii uga qaadayaan anfariir iyo naxdin iyo waxay jeclaysan. Marka xaaladda guud ee dalka Soomaaliya waxaan dhihi karnaa waxay maraysaa meel aan dadka Soomaaliya jeclaysanin. Waxa waa isbedeli doonaan insha Allah, rajadana waa iska lagama quusto Ilahay naxariistiisa, waana hubaa in isbedel imaan doono, laakiin isku soo duuba wacyiga maanta aan ku jirnay, marxaladda maanta dhex mareyno runtii marxalad aad u adag waaye, qaab loo sharaxo loo qiyaasana runtii aad u adag tahay.
Waan gartay. Dabcan haddii aan eegno muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyin waxaa dowladda iyo qeybo ka mid ah maamuladu si weyn ugu xoogeysanayay qeybo ka mid ah deegaanadaasi Koonfur Galbeed, oo u muuqato markan in si weyn ay ugu shaqaynayaan in maamul cusub mar kale loo dhisi doono. Markan eedeymo culusa muuqdo oo dowladda loo jeedinayo oo ka dhan ah wakhtiga dowladda u haray iyo 45 cisho oo ay markaasi dowladdu ay ku tilmaantay in dabcan maamulkaasi Koonfur Galbeed lagu soo dhisi doono. Sidee la isku qabadsiin karayaa marka si loo eego iyada oo 45 wax ka yar dowladiiba ay u dhiman tahay in maamul lagu soo dhisi karo, oo aan ognahay mucaaradkana bannaankay u taagan 15-ka May ay sugayaan?
Nidaamkan hadda jira ee Soomaaliya isku dayga uu sameynayo ama waxyaalaha hadda uu ka shaqeynayo oo doorashooyinka Koonfur Galbeed, runtii haddii dhinac laga fiiriyo, haddii xaaladdu xaalad nabadeed iyo isbedel nabad ku dhacay uu ahaan lahaa, waxaa la filan karay in yani nidaamka isbedelka doorashooyinka uu si qurux badan ama si wanaagsan lagu kala wareego. Laakiin Baydhabo waa la weeraray, hogaankii waa la ceyriyey, waxaa meesha iskugu tegay kooxa nin walba si gooni wax u raadinayo. Dadka meesha deganna waa qabaa'il. In qabaa'ilkaasi heshiisiin loo sameeyo ay ku qancaan in mar kale maamul loo dhiso ayaaba waxay qaadanaysaa muddo sanad ku dhow. Marka xaaladaasna waa xaalad adag. Marka wejiga ugu adag ee dowlad dhiska ee Koonfur Galbeed hadda ayuu bilow noqonayaa. Laga yaaba in tila Soomaaliya ku fikeraysa inay wax walba sida hadda ay uxoogayso u xoogto, laakiin taas kuma filnaanayso ama meel mar kama dhigi doonto in dadkaasi ay wada aqbalaan. Dadkaas waxaad arkaysaa in qolo walba ay ayadu wax doonayso, xildhibaanaa jiro oo guddoon baarlamaanaa jiro, rag siyaasiyiinaa jiro, kullina waxay wada ordayaan inay madaxa ugu sarreeya meesha ay noqdaan. Haddana wixii waa qabaa'il ku darso meesha isbedel nabadeed kama dhicine, waxaa ka dhacay isbedel afgembi ama qolo meesha joogta xoog looga saaray. Marka waxaas markaa fiiriso waa adag tahay. 45 cisho iyo wax lamidana laguma samayn karo, ilaa hal sano xataa waa kuma filna ama suuragal kama dhigi karto in geediga isla wada ogol yahay oo dadkaas iyo deegaanada ogol yahay lagu sameeyo. Midda aragtida Soomaaliya waa u sahlan tahay in ay rag xildhibaanaha soo qortaan, kadibna ay madaxweynaha taa yidhahdaan, qabaa'ilka ayagoo qaylinayaanna sidii hore loo arki jiray ay kabaha la dulmaraan, ayaguna ay sidaas maamulka ku qaataan, wax u sahlan waaye. Midda 15-ka May oo runtii kaabiga lagu hayso dowladda Soomaaliya malaheeda iyo aniga sida aragtideeda tahay iyo dad badan markii xaaladda noocan ay daraasayaan fiirinayaan, yani horta hogaankan mid meeshaan ka tegaya uma eka. Halkii sano oo qiyaaliga ahaa oo Axmedoobe iyo tiimka Aadan Madoobe iyo tiimkiisa ay siiyeenna Dabcan meel ay u xariiqan tahay. Waxaa laga yaabaa 16-ka May maalinta la gaaro in ciidamo badan magaalada lagu soo daadiyo, in sharcigii dalka martial law la geliyo, in madaxweynaha uu yidhaahdo hal sano martial law waa la gelaya, doorasho Villa Soomaaliya rabtaana la qaban doonaa, ciddii ka hor timaadana runtii culays iyo xarig iyo dagaala la siin doonaa. Meeshaasna ay hawsha ay noqoto hawl xoog ku socoto. Waana aragtideeda iyo malaha aan rajeynayna waay, maxaa yeele hadda 40 beri wax ka yar ayaa ka haray. Taasna ma siinayso in waddan aan doorashadiisa caddayn oo aan heshiis lagu ahayn oo aan yani meel looga dooreysan jirin hogaanka uu iska joogo, dee waa dareemi kartaa meesha loo socdo. Marka Villa Soomaaliya waxaa ka go-an inay wax walba sanadkan ay xoog ku qaadato, meeshay doonta hala tagto. Xooggana dee waa xoog aan annaga soo wada daraaseynay oo waxa laga dhaxlana la yaqaano ah in dadka Soomaaliyeed ay ku burbureen oo dowladnimadiina ku burburtay, hogaankiina ku burburay, wax badan oo dhibaatana ay dalka iyo dadka u horseeday. Marka cidda maanta xiise u qabtay inay xoog wax ku meel mariso, dee waxaan isleeyahay hadda dhalanayaan waktiga iyo waayahana waxba kama baranin, waana wado mugdiyo oo natiijada ka dhalan doonta ay tahay in laisnaco, ummadda la isdisho. Marka dambe qolada waxaas ka shaqaynaysaa iyagoo liita oo itaal daran oo gacmaha iyo lugaha laga xiray oo aqliga iimaanka oo wax garashaa iyo wax talaa lahayn ayay meesha ka tegi doonaan, dib bay maskaxdooda markaas usoo laaban doontaa. Marka insaanku ma arko markuu awoodda haayo wadada wanaagsan iyo halka wax lagu xalinayo. Marka Villa Soomaaliya tiimka hadda maamulaha waxaa ka go-an inay markaan isticmaalaan awood. Waxay fiirinayaan dhalinyarada ku xayndaaban, waxay arkayaan xoogga ay haystaan, laakiin waxay hilmaamsan yihiin inay jiraan xoog ka waaweyn oo gacankii haysteen, diyaarado haysta, ciidan 100,000 oo diyaarsano, yani waddan dhan xuduudihiisa inta ka gudba caasimadooda qalqalgelina haysteen. Waxaasna way ku filnaan weysa markii dagaal gudaha ka dhaca. Dowlad kasta si kasta way xoog badan tahay, haddii isku daydo inay shacabkeeda weerarto ama dagaal gudaha ay samayso, way burburaysaa, laa shaki waa taas. Marka kooxda hadda ama tiimka Villa Soomaaliya midaasi waa maan waa hilmaamsan yihiin malaha, laakiin xaqiiqada markay tahay ayay arki doonaan. Marka arrinta hadda socoto, ama Lafta Garan hala yidhahdo ama Hirshabelle hala yidhahdo ama Galmudug hala yidhahdo ama meel kale hala yidhahde, dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an marka inay awood isticmaasho. Awoodayna u bardhigatay, awooddiina hadda rabtaa inay meel mariso, wax walba ku meel mariso.
Waan gartay. Dabcan iyadoo had markan la fiirinayo siyaasadaha isdiidan oo weliba aada u adag, mucaaradka oo aan ognahay waxyaabaha ay ka marayeen, iyadoo weliba dhowr bilood ay u dhimantahay madaxweynaha oo mudaxileedkiisu waqti badan ay ka harsan tahay oo loo arkay markaas inuu muddo sii joogi karo, laakiin hadda waxaa muuqataa in waqtigiina uu soo dhawaaday. Ma la oran karaa mucaaradku way ku qanci doonaan tallaabooyinka dowladda ay qaadayso, maadaama iyagoo oo banaanbaxyo iyo waxyaabo badan ku baaqayaan si is-horisaaga dowladda ay ugu diidaysay marka si loo fiiriyo?
Mucaaradka runtii waxay qiimeynayaan awoodooda. Dabcan sida hadda noo muuqatana ayagu de waxay ku egyihiin inay adduunka wax u qorqoraan, inay UN-ka iyo international community-ga iyo danayaasha Soomaaliya iyo IGAD iyo Arab League iyo waxaas inay u dacwoodaan, laakiin waxay imaansan yihiin adduunyada maanta ay kasoo gudbaysa waxaas oo aan la ixtiraamayn wixii la yihahda qaanuunkii la ilaalinaya hadda laga tilaabsado. Villa Soomaaliya ayaga taa ka faaidaysanayso, waxay diyaarisay awoodo aad u xoog badan oo waxaana dhan yani waxay rabta meel marin karo. Marka saaxiibada ayagu dood iyo aragti siyaasadeed ay soo bandhigaan waa ku saxan yihiin, xaqayna ugu leeyihiin, laakiin tiimka Villa Soomaaliya taasi kuma qancayaan. Inay dhegeystaan ama ay maqlaanna yani ma dan iyo xaaje kama le. Waxaad ogtahay inay magacyo u bixiyeen. Laga yaabo in kooxo wasiiro dowladda ka tirsan inay maalinba ku celceliyaan, dhahaan maaragtay kooxda calacalka. Nimadu waxa weeye waa qof aan tabar badan lahayn oo wixiisu ku yahay inuu calacalo. Marka ayaguna intaas isku sheegeen, awoodna waa dhisanayaan. Awooddaasana rabaa Villa Soomaaliya inay meel walba cagta ku geliso oo wax walbeeto ay rabto ay meelbar ugu dhigto. Haddii mucaaradka hadalka iyo doodaha ay soo bandhigayaan u bedelaan ficil, dabcan dad la dhayalsan kara maaha. Waa dad xoog badan, waa madaxweyneyaal hore, waa ra-iisul wasaareyaal hore, waa rag siyaasiyiin, waa wasiiro, waa xildhibaano, waa dad dee koora bulshada yani gobolka Banaadir khaasatan yani xoog badan ku leh. Hadday dhinaca ficilka u bedelaan hadalkana, dabcan say ayagu samayn doonaanna waxaa laga yaabaa in 15-ka May wixii ka dambeeyo hadalka uu soo xirmi doono. Laakiin Villa Soomaaliya 15-ka May waa u diyaar garoodaba
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.